Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Cow TV. Warbixino kooban ayaan halkan idinka soo tabin doonaa. Warbixinahana waxaa ka mid a madaxweynaha Mareykanka ayaa boqorka Urdun cadaadis ku saaraya inuu dadka reer Falastiin usoo raro wadanka Urdun si uu Mareykanku ula wareego ama uu Qaza u siiyo dadka reer Israa'iil, halkaasi uu doonayo gebi ahaanba inuu ka safeeyo dadka reer Falastiin oo uu doonayo inuu u kala raro labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Urdun. Sidoo kale Mareykanku wuxuu mar dhexdaasi sheegay inuu dadka reer Falastiin usoo rari doono Somaliland, isagoo magacaabay Puntland iyo weliba Somaliland. Dhanka kale, dalka Britain ayaa sheegay in dadka soo galootiga ah ee tahriibka ku gala aanay siin doonin sharciga dhalashada sidii markii hore ay u qaadan jireen, taasi oo labada xisbi ee ka jira dalkaasi ay ka wada hadleen arrinkaasi, diideenna in dib ay u bixiyaan dhalasho ayna siiyaan dadka iyagoo soo galootiga ama muhaajiriinta ku ah wadanka Britain. Sidoo kale dowladda Mareykanka iyo saraakiisha dowladda Puntland ayaa sheegay amarka uu bixiyey wadanka Mareykanku ama madaxweynaha Mareykanka uu bixiyey ay ahayd in lagu qaado duulaan meelaha ay degan yihiin Daacish, halkaasi oo howlgalkii ugu weynaa lagu dilay madaxii halkaasi ka howlgelayay Axmed Milani. War qoraal oo gelinkii dambe ee Talaadadii shalay uu shaaciyey taliska ciidamada Mareykanka ee Africa, Africom, ayaa lagu sheegay in Axmed Milanin oo la sheegay inuu u dhashay dalka Cumaan uu ka shaqaynayay maalgashiga iyo howlgalada dibadda ee Daacish. Sidoo kale howlgaladaasi uu amray madaxweynaha Mareykanka waxaa lagu dilay 13 sarkaal oo iyaguna ka tirsan ururka Daacish. Madaxweynaha wadanka Ghana ayaa sheegay amarna ku bixiyey in la baadho hay-adaha iyo wasaaradaha kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in 81,000 oo qof oo caagle ah mushahar lagu qaadan jiray. Dadka la ogaadayna arrintani ay ku lug lehaayeen ayaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga dalka Ghana. Xukuumadda cusub ee Ghana ayaa wada dadaalo lagu yareynayo musuq maasuqa iyo in la luunsado xoolaha dadweynaha oo ah arrin si weyn u naafaysa dalalka qaaradda Afrika. Waayahay, intaasi waxay nooga warbixinaheenii dibadda ee koobnaa. Waxaan idiin soo jeedinaysaa anigu Mune Maxamed Saqadhiya oo idin leh intaynu ku kulmayno warbixina kuwa lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.